Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, nabad meel kastoo joogtaan iyo si walbo maqalkayagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Dalbile. Ee qodobada tumala doontaan warkana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraaqaha aqoonsiga ka gadoomay safiiro ka socda 9 wadan. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ka qabsoontay qasriga madaxtooyada dalka markaasi kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiiro ka socda 8 dowladood oo kala ah markaasi wadamada Masar ee Indonesia, Sweden, Cuba, Finland iyo sidoo kale Norway, Canada iyo wadanka Spain. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hambaliyey danjirayaasha ciilalka cusub ee loo soo egmaday ayaa la wadaagay in markaasi dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay soo dhaweynayaan kuna garab taagan yihiin magacaawidda ay dowladahooda usoo dirsadeen Soomaaliya. Dhankooda danjirayaasha cusub ee loo soo magacaabay 8dan wadan ayaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud markaasi soo gaarsiiyey salaan diiran iyo fariimo ay ka sideen hogaamada markaasi 8dan dal oo ay ka socdeen, waxayna ayna muujiyeen inay mudnaan siinayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo warkaasi wadamada markaasi caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Jarmalka ay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ah ee markaasi wadankeena Soomaaliya. Waxaa qodobkan faahfaahinaya waryaheena Raweyde Cabdilqaadir.
Dowladda Jarmalka ayaa si buuxda u aqoonsatay baasaboorka diblumaasiga ee Soomaaliya, iyadoo hadda lagu oggol yahay gelitaan iyo degenaansho Jarmalka, halkii hore lagu aqoonsan jiray marka laga baxayo oo keliya. Sidoo kale, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in tani caddeyn u tahay horumarinta dukumeentiyada safarka, adeegyada socdaalka iyo xoojinta xiriirka diblumaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Jarmalka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa muhiim u ah xoojinta xiriirka diblumaasiyadeed iyo fududeynta socdaalka labada dal, sida ay sheegtay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaafladda markaasi hadaladii aflagaadada ahaa ee dhowaan ka soo baxay madaxweynaha markaasi wadanka Mareykanka Donald J Trump. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in hadalada kasoo yaray ee guraacan ee kasoo yaray markaasi Trump aysan hadba bilaaban, islamarkaana uu horey weeraro afka ah ugu qaaday wadamo badan oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarunta golaha shacabka ku yeeshay kulankiisii 17aad, waxayna shir guddoomiyeen guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Madoobe. Kooramka markaasi baarlamaanka Soomaaliya oo ku furmay 147 xildhibaan ayaa ugu horeyn waxaa xildhibaanada markaasi golaha shacabka akhrinta saddexaad marsiiyeen heshiiska aas-aasiga ah ee ciidanka heeganka Bariga Africa. Waxaana warbixinta akhrinta saddexaad ee heshiiska golaha u faahfaahiyey xildhibaan markaasi Aweys Maxamed oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu si fiican u darsay nuxurka heshiiskan kana dooday ujeedooyinkiisa iyo faa'iidooyinkiisaba. Wuxuu u soo baxday in heshiiskani dalka u leeyahay faa'iidooyin badan. Sidaas darteed wuxuu guddigu ka codsanayaa xubnaha sharafta leh inay heshiiskan ansixiyaan, maadaama aanu ka hor imaanaynin diinta Islaamka, dastuurka meelgaarka ah iyo shuruucda dalka ee dalka u yaallo.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa markaasi meel mariyey ama markaasi cod gacantaaga u qaaday heshiiska asaasiga ah ciidanka heeganka Afrika, waxaana ogolaatay 144 xildhibaan, halka markaasi ay diideen 2 xildhibaanna ay ka aamuseen. Guud ahaan waa dhageynta warka fiidnimo warbaahinta Dalbile anoo yahay Dahreen la socodsiin warka inta ku muddo mid ka mixiga nabaadiino.